Runtii sharaf weyn bay ii tahay, farxad gaarayna ii tahay inaad kala soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo isla markaana lagu abaal marinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa isla markaana ugu dhiiranaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Wasaaraddan xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka xaqiiqatan qarankan mudnaan gaara ayay u leedahay, wayna mudan yihiin shaqaalahooga in la dhiirigeliyaa, waayo qaranka waxa ay u qaabilsan tahay xeerarka iyo dastuurka dalkeenna, iyada ayaa inoo jaangoysa, taas oo inoo horseeda in qarankani uu yeesho kaabayaal dhaqaale, horumar, daljacayl iyo daljacayl. Sidaasi daraaddeed in qof wanaagsan markaa qofku wax wanaagsan qabtaa la abaalmariyaa waxa ay dhabbada u xaadhaysaa isla markaana ay dhiiri gelinaysaa in shaqaaluhu u dhiiranaan iyo firfircooni iyo niyad wanaag ku shaqeeyo, isla markaana uu dadaal badan keeno. Sidaasi daraaddeed dastuurka wasaaradda dastuurka wax weyn bay qabatay, waanu ku ammaanan yahay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Shaqaalahooduna waa ay mudan yihiin. Waxaan se u rajaynayaa inay dadaalka halkaa ka sii wadaan oo ay gaadhsiiyaan min bari ilaa galbeed dhammaan shacbiga Somaliland meel kastuu joogo barashada dastuurkooga, xeerashooda, si dadka reer Somaliland ay u yaqaanaan islamarkaana ay ugu dhiiradaan ilaalinta qarannimadooda iyo midnimada ummadda Somaliland. Runtii hadalka dadkii igu horreeyaa dhameeyey ee badin maayo. Waxaan leeyahay shaqaalaha guulaystay waan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kuwa aan sanadkan ku jirina waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadka dambe ayaad ku jiraysaan, dadaalka halkaa ka sii wada. Micnaheedu maaha kuwa aan maanta abaalmarintani ku jirin, micnaheedu maaha maanad shaqaynin, waxba maydaan qaban, waad liidatiin maaha, ee dhibco yar ayaa lagu kala qaadayaa. Waxaanan rajaynaynaa sanadka dambe aad ka qayb geli doontaan. Wuuna mudan yahay wasiirku waxqabadka baaxadda leh uu halkaas ay noo soo bandhigay muddadii uu xilka hayay ee uuna ku mudan yahay. Dhammaantiinna waa salaamantihiin.